Xataa haddii aad buur tahay, dabaylaha ku rifaya marka aanu ku ag joogin walaalka. Xataa haddii aad gebi tahay, daadkaa ku rifaya haddii aanu ku ag joogin walaalka. Shaacirkii Carbeed waa kii lahaa, walaalayaal: "Akhaaka akhaaka liman laa akha lahu kasaacin ila alhayja bigayri silaaxi." Warhoy, walaalkaa ogow, walaal la-aantu waa nin dagaal u baxay oo bilaa huba. Walaalkaa waa quwadaada, waa mastarka awooddaada, waa dhiirigelintaada iyo garabkaaga, hiil iyo hooba qofka kula ag taagan wey. Tafarag maalinba mid baa qaawan, xooggaagu mar walba joogi maayo, maamulkaagu mar walba joogi maayo, haybada rakaa haybadaystaan mar walba joogi mayso. Waxaad u baahan tahay walaal kula garab taagnaada, hiil iyo hoo. Soomaalidu waxay yidhaahdaan: wiilkaagana walaal ka samayso, walaalkaagana walaal ka samayso. Dhibaatooyinka faraha badan ee kugu soo darinaya walaalaha marka aad tirsanaysay ku ag joogaan waa badan yihiin, laakiin markay dhibaata kugu soo baxsato ayaa waxaa tabtaa walaalkaagii dhabta ahaa. Famaa akthara alikhwaana xiina tacuduhum walaakinahum fi nnaa'ibaati qaliilu. Walaaluhu fara badan markayse kugu kowsatay, balaaya kugu soo fakato, cidda keliya kaala baxsanaysaa waa walaalkaa weeyaan. Walaalku lama mid aha dadka. Sidaa darteed baa Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxa uu Qur-aanka inagu baray cidda ugu muhiimsan ee hawshaada geli karta ee garab kuu noqon kartaa inuu yahay walaalka ah. Qaala tacaala: "Sanashuddu cadudaka biakhiika wanajcalu lakumaa sultaana." Ilaahay wuxuu yihi tabaaraka wa tacaala: "Sanashuddu cadudaka biakhiika wanajcalu lakumaa sultaana." Waxaanu cududaadiyo jinkaaga ku adkayn doonaa walaalka ah. Cidda Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu u dooray inay adduunyada dhibka dhacaysa jinkaaga adkaysaa waa walaalka weeyaan. Cidda Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu u dooray inay ku xog waraysato oo xogtaada ay ogaataa, Ilaahay wuxuu u dooray walaasha. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxa uu yidhi: "Wa qaalat liukhtihi qusiih fabasurat bihi can junubin wahum laa yashcuruun." Walaalkeed bay Nebi Muuse u dirtay, hooyadii baa waxay u dirtay walaashii, markaasaa waxay tihi: "Ka wardoon," si ay warkiisa usoo hesho. Cidda keliya xaalkaaga iyo xog ogaal kuwa ee ku dabaguraysa ee ku naxariista badan leyna bacda alwaalideyn waa walaalka iyo walaasha. Sidaa darteed bay tahay inaynu dhibka iyo dhahondhaha iyo dhibaatadoo dhan ka dhowro walaalkeenna wanaagayna la ag taagan. Waxaa qisaska iyo luqadaha adduunka o dhan lagu sheegaa ahamiyadda walaalku uu leeyahay. Boqolaal qisana waa lagu wariyaa iyo mahadho. Mahadhooyinka ugu cajiibsanee lagu wariyana waxaa ka mid ah tuulo ayaabaa ceelkii biyaha ay ka dhaansanayeen mar kastoo wadaanta ay ku dhaadhiciyaanba waxaa usoo noqda xarig iyo wadaantii laga jaray. Hadday tuuladii arrintaa isweydiisay oo ay abla ablaysay oo arrintaa laga sheekaystay, waxaa laga maaransan waayey in la yidhaahdo qof ha isku biimeeyo ceelku, ha ka war doono, biyo la-aan bayna haysee. Nin dhallinyaradii ka mida baa loo xulay bal hadda inuu isagu isku biimeeyo, isku sii daayo. Wuxuu shardistay ninkii dhalinyarta ahaa shardi la yaab ah. Wuxuu yidhi: "Aan isku sii daaye, waxaa ii shardi ah xadhigga dhexda laygaga xidhayo dadka haynaya walaalkay ha ku jiro." Kadib markuu ceelkii ku dhaadhacay baa wuxuu arkay waxaan meesha ku jira inuu yahay daanyeer, markastoo wadaanta lagu soo dhaadhiciyabaa goynaya. Umuu sheegina daanyeerkii, dadkii sare waxba uma sheegine, daanyeerkiibuu madaxa saaray. Kadibna xadhiggii buu yidhi qaada, kor baa loo jiiday. Markii xadhiggii lasoo gurayey baa si aayar aayar waxaa ugu muuqday dadkii dusha taagnaa, yacni sayntii ama gaskii daanyeerka. Markaasay kala yaaceen naxdin darteed. Keliya waxaa ku soo hadhay walaalkii oo wuxuu jiiduu keligii la rafaadaba dirqi kaga saaray meeshii. Dadkii markay isku yimaadeen ayaabaa waxa uu ku yidhi: "Sababkii aan idiin lahaa walaalkay ha idinku jiro tanay ahayd." Waxaanu uga jeeday dadka inuu baro ahamiyatul akh, walaalka iyo miisaaniyadda uu leeyahay. Walaalkaa waa tiir, walaalkaa waa gaashaan, walaalkaa waa dhabar, walaalka waa dugsi. Sidaa darteed walaalka iyo walaashaba waxay kelmadeennu daaran tahay inaynu ka ilaalino wax kasta oo walaaltinimada carqaladaynaya ama dhib u keenaya. Inta faraha badan leh adduunyada iyo isjiirjiirkeeda keenta dadka walaalaha ah inay isu xumaadaan. Ha lagu dadaalo walaalka, ha lagu dadaalo walaalka. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.